Ramadaan kariim, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka carootay xiriir ganacsi oo u bilowday Somaliland iyo Masar. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya oo ku eedeeyey dowladii horeetay Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd dowladii ugu tacadiyada iyo cuburinta badneed ee ibid soo marta Soomaaliya. Somaliland oo ku goodisay inay jooji doonto wadahadalada Soomaaliya ay la leedahay ilaa iyo inta isbedel siyaasadeed uu ka dhacayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo baaraysa tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay oo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ugu deeqay lacag ka badan 33 malyan, maxaa lagu qaban doonaa? Ujeedka loogu deeqay maxay tahay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda Turkiga ee uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan oo diyaaradii saddexaad oo wado gargaara soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo shaacisay inay hayso caddayn muujinaysa in cudurka COVID-19 lagu sameeyey shaybaar ku yaala wadanka Shiinaha. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warkeena. Meel walba aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto waqtigii salaada soo tago waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daarul Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa si online barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba adiga iyo ubadkaagu haddaad danaynaysaan, horay u gaar oo lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Itoobiya ayaa ka carootay xiriir ganacsi oo u bilowday Somaliland iyo Masar. Dowladda Itoobiya ayaa walwal iyo walaac xoogan ka muujisay xiriir ganacsi oo xilligan u bilowday Somaliland iyo Masar. Itoobiya ayaa waxaa xiisadii kala dhaxaysa Masar iyagoo isku haysta webiga Niil, taasoo la isku mari waayay ilaa iyo haatan aan waxala laga gaarin. Somaliland oo iyadu sanado badan xiriir fiican la lahayd wadanka Itoobiya ayaa bilowday xiriir ganacsi oo iminka ay la bilowday wadanka Masar, taasoo dhalisay in Itoobiya ay si degdega u dalbato kulan dhexmara guddiyo ka kala socda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay inay u baahan tahay kulan degdega oo looga hadlay xiriirka ganacsi ee Somaliland iyo Masar dhex maray, islamarkaasna ay yeeshaan Somaliland iyo Itoobiya. Safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ayay Itoobiya geysay warqad ay ku dalbanayso wafdi ka socda Somaliland oo ay kala hadasho arrimaha xiriirka ganacsi ee dhexmaray Masar iyo Somaliland. Sidoo kaleeta xiriirkaas ayaa looga wada hadli doonaa tillaabada ay Somaliland qaaday ee ku wajahan in ay gebi ahaanba joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Itoobiya ee imaan jiray Somaliland, taasoo dhaqaalo badan ay ka sameyn jireen wadanka Itoobiya. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inay si weyn uga xumaatay tillaabada ay qaaday Somaliland ee ay xiriirka ganacsi kula sameysay wadanka Masar. Guddiyada ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland ayaa la filayaa inay kulmaan, iyagoo kulankoodana lagu lafaguri doono xaalada siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo isbedelada uu wado ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, siday Somaliland ula jaan qaadayso iyo sidii loo hakin lahaa xiriirka ganacsi ee u bilowday Masar iyo Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan bilowday inay xoolaha nool u beecgeyso wadanka Masar, taasoo markii horeeta aysan Somaliland sameyn jirin, waxayna arrintaasi ku dhaqaaqday mar u dhow xilligii ay joojisay qaadkii ka imaan jiray wadanka Itoobiya, taasoo xukuumadda Itoobiya ay ku tilmaamtay inay tahay mid aada looga xumaado, islamarkaasna lagu dhabar jebinayo xiriirkii ka dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay xiriir la leedahay inta badan wadamada dhaca Geeska Afrika.
Somalilandna muddo badan ayuu xiriirkeedu wanaagsanaa, inkastoo xukuumadda Abiy Axmed ay si wanaagsan xiriir ula leedahay dowladda Soomaaliya, haddana meeshii kama uusan bixin xiriirkii gaarka ay kala dhexeeyay Somaliland. Kulanka dhex mari doona mas-uuliyiinta ka kala socda Somaliland iyo sidoo kaleeta Itoobiya ayaa la filayaa in go'aamo ay kasoo saaraan arrimaha khilaafka sababay ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kaleeta Somaliland, oo ay ka mid tahay joojinta qaadka ay Somaliland joojisay iyo ganacsiga Somaliland ay la samaysay wadanka Masar. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu dagaal siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda waxay kula jirtaa dowladda Masar. Iskuulo waxbarasho ay taageeri jirtay Masar oo ku yaalay magaalada Muqdisho ayaana horey albaabada la iskugu dhiftay, taas oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen inay Itoobiya qayb ka qaadatay. Itoobiya waxay isku dayeysaa in dalalka ku yaala Geeska Afrika ay ka xakamayso xiriirka ay Masar la leedahay, islamarkaasna Masar lagu qasbo inay ogolaato wadahadallo xal looga gaarayo xiisada ka taagan webiga Niil. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa dowladii horeetay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inay ahayd midii ugu cuburinta iyo xadgudubyada badneed ee dhanka xuquuqul insaanka ee soo marta Soomaaliya. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka jawaabayay eedeyn uga timid bahda saxaafadda Soomaaliya, taasoo ku saabsan in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay warbaahinta cuburiso islamarkaasna ay xadgudub ku samayso warbaahin badan, ayuu waxa uu sheegay in xukuumadda Farmaajo ay tahay midii ugu tacadiyada yareed marka loo eego dowladihii isxigay ee Soomaaliya soo maray. Waxa uu sheegay in dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ay kaalinta koowaad ka gashay cuburinta iyo sidoo kaleeta handadaada wariyaasha, iyadoo aan la ogolayn xoriyatul qowlka, albaabadana la iskugu dhiftay idaacado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Balse waxa uu sheegay taasi beddelkeed madaxweyne Farmaajo inuu qaatay tillaabo ka bedelan arrintaas oo saxaafaddu ay ku noqonayso xor, lana yareynayo saameynta ay warbaahinta Soomaalidu dowladda ku yeelanayso. Waxa uu sheegay inaysan jirin cuburin weyn oo warbaahinta loo geystay, balse eedeymo laga badbadiyey oo ay soo jeediyeen bahda saxaafadda iyo mucaaradku ay sababtay in dowladda Soomaaliya laga dhigo inay xadgudubyo waaweyn oo dhanka xuquuqul insaanka ay gashay. Waxa uu sheegay in tacadiyadii horey uga dhacay Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhacay dhanka warbaahinta iyo cuburinta shakhsiyanka aysan xilligan Soomaaliya ka taagnayn, arrintaasna uu sheegay in dowladdu ay siyaasad cad ka leedahay. Eedeynta Cabdinuur Maxamed Axmed uu ujeediya dowladii horeete ayaa u muuqata mid si toosa u abaaraysa mas-uuliyiin iminka mucaarad ah, islamarkaasna dhaliilay qaabka dowladda Soomaaliya ay saxaafadda ula tacaamulayso, horena uga mid ahaa mas-uuliyiintii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada ka ahaa. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa muujiyey inay wax badan uga bedelan yihiin dowladii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka. Hadalkani waxuu kusoo aadayaa iyadoo qaar ka mid ah hay-adaha u dooda warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kaleta saxafiyiin badan ay ka muujiyeen walwal iyo walaac qaabka dowladda Soomaaliya ay kula tacaashay xaaladda warbaahinta Soomaaliya iyo sidoo kaleeta cuburin iyo cagajugleyn ballaaran oo ay sheegeen wariyaasha iyo bahda saxaafadda guud inay ka cabanayaan inay dowladda Soomaaliya ay ku hayso. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u ballan qaadayo bahda saxaafadda inay si madax bannaan shaqadooda u gutaan, islamarkaasna la ilaalin doono badqabka saxaafadda. Waxa uu sheegay xadgudubyada saxafiyiinta ka dhanka ee loo jeediyey dowladda Soomaaliya in qaarkood ay geysteen Al-Shabaab loona saarinayo dowladda Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay mid siyaasadaysan oo xilligan aan loo baahnayn. Somaliland ayaa ku hanjabtay inay joojinayso wadahadalada ay la leedahay Soomaaliya ilaa iyo inta isbeddel siyaasadeed uu ka dhacayo Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay diyaarinayaan qodobo ay hordhigi doonaan xukuumadda, taas oo lagu joojinayo daaqadana looga saarayo wadahadalada rajada laga qabo inay dhowaan u bilowdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda iminka jirta ay u haleen biro yar, islamarkaasna waqtigu uu kasii dhacayo, ayna doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya inay kaambeyn siyaasadeed ay ku galaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas oo uu sheegay inay doonayaan inay daaqada ka saaraan ayna joojiyaan si madaxda iminka talada haysa aysan dib ugu soo laaban saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay kala hadlayaan in wadahadalada sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, islamarkaasna dib loo furin, maadaama ay xukuumadda Soomaaliya intii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ay Somaliland ku haysay dhibaatooyin kala duwan iyo cunaqabatayn. Sidaasi darteedna iminka oo ay bilo yar u harsan yihiin aan loo baahnayn inuu xiriir dhex maro iyo wadahadal toona. Waxa uu sheegay isbeddelka siyaasadeed ee soo socda inay Somaliland la jaan qaadi doonto, islamarkaasna ka hor ay haki doonto xiriir dhexmara labada dhinac, islamarkaasna wadahadalada daaqada laga saari doono si madaxda talada haysa iminka aysan kaambay siyaasadeed ugu gelin. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaal siyaasadeed oo muddo 3 sano iyo xoogaa soconayay aysan madaxda dowladda Soomaaliya guul ka gaarin, kaas oo lagu hayay Somaliland, asagoo sheegay in Somaliland iyo dadkeedu ay isku tashadeen. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland meel walbo ay joogaan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada iyo falalka ay sameynayso dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn xilligan wadahadal dib loo furo, iyadoo waqti yar oo bila ay u harsan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya kusoo foolkale ayaan rajaynaynaa in dib wadahadal loo furo, balse iminka suurtagal ma aha, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waxaana xukuumadda ku boorinaynaa hakinta wadahadalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaraysa tacadiyo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday warar ku saabsan tacadiyo dhanka xuquuqul aadanaha oo lagu eedeeyay inay geysteen maleeshiyaha daacad oo guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Jacfar. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay baarayso dhibaatooyin halkaasi laga soo wariyey. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inay guddi ka kooban agaasimayaal iyo mas-uuliyiin amni uu madaxweynuhu faray inay baaritaan ku sameeyaan tacadiyada la sheegay in loo geystay muwaadiniin ku nool degmadaasi. Guddiga oo aan warbaahinta lala wadaagin sidoo kaleeta waxay kaasho doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Daynile ayaa lagu eedeeyay inuu xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyo ciqaab adag, islamarkaasna hadda ay ku jiraan, sida lagu muujiyay qoraallo ay Facebooka soo dhigeen dad la kulmay tacadiyadaas iyo sidoo kaleeta hay-ado u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo iyagoo ka howlgala magaalada Muqdisho. Warbaahinta Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo tabisa wararka sheegaya in tacadiyadu ay kusii xoogeysanayaan degmada Daynile ee uu Jacfar guddoomiyaha ka yahay. Guddoomiyaha degmada eedeynta loo jeediyey ayuusan ilaa iyo haatan ka jawaabin, balse waxaa la sheegay inuu guddoomiyuhu gacan bira uu ku qabtay dadka kasoo horjeeda ee ku sugan degmada Daynile, islamarkaasna uu samaystay xabsi gaara oo ay xukumaan maleeshiyaad hoos yimaada. Eedeymaha kala duwan ee ku aadan dhanka xuquuqul insaanka ee ka imaanaya degmada Daynile ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo badanaya, iyadoo Villa Soomaaliyana loo gudbiyey dalabyo iyo codsiyo kala duwan oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo tacdiyada ka dhacaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay ayaa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 33,300,000 oo dollar ah. Dalalkaas ayaa waxaa yihiin 20 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Mashruucan ayaa malaayiin dollar lagu caawin doonaa dadka u nugul bulshooyinka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleete ee 19 dal oo Afrikaana, gaar ahaana 1 milyan oo qofood oo ku nool goobaha isku raranta iyo xaafadaha aan rasmiga ahayn ee uu ka dilaacay cudurka coronavirus ayaa ka bilaabi doontaa Qaramada Midoobay barnaamijkeeda dib u dejinta ee loo yaqaano UN Habitat. Adduunka waxa uu ku nool yahay xaalada adag oo aan horey loo arag. COVID-19 ayaana kusii faafaya, waxaana tobanaan kun ay naftooda ku waayeen xanuunkaas, halka in ka badan 200 oo dalna ay dhibaataysay dhowrkii bilood gudahooda oo ay musiibadaani taagneed, islamarkaasna xanuunku uu si safmara u marayay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay arrintaasi saameyn ku yeelatay shaqaalaha, safarka iyo sidoo kaleete xirnaanshaha bulshada oo iyagu intooda badan aan isku gudbin.
Magaalooyinka adduunka guud ahaantoodba waxay sida ugu dhaqsiyaha leh ula falgelayaan dhibaatooyinka bini'aadantinimo sida ay wax uga qabtaan ulana tacaalaan. Muhiimaduna waa in la badbaadiyo dadka oo la hakiyo aanfada iyo xasiloonida iyo sidii iskaashi adduunku uga sameyn lahaa arrintaasi. Si wax looga qabto dhibaatada, UN Habitat waxa ay bilaabaysaa qorshaha ka jawaabitaanka degdega ee COVID-19, taas oo loogu talagalay in ka badan 64 dal oo diiradda saareysa tallaabooyinka degdega ah ee uu sababayo cudurka coronavirus. In ka badan 95% cudurka coronavirus adduunka waxaa la sheegay in meelaha magaalooyinka badan in ka badan 210 dal ku dhowaad uu saameyn ku yeesha, iyadoo 1500 oo magaalo dadka ku noola ay si rasmiya u gaareen halista cudurka coronavirus, islamarkaasna ay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo food saareen oo ay ka mid tahay shaqo la-aan iyo sidoo kaleeta naftooda oo la maarey layahay ilaa iyo haatan. Tan ayaana ka dhigaysa mid adag oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo hirgeliyo tillaabooyin lagu gabangabay karo gudbitaanka noocyada fayraska noocan ah ee adduunka ku faafaya. Ururka dib u dejinta aadanaha waxauu la shaqeynayaa howlwadeenada dhulka oo ay ku jiraan barasaabyada, guddoomiyaasha gaadiidleyda, adeeg bixiyaasha, haweenka, dhalinyarada, ururada bulshada iyo ururada samafalka si degdega ay ugu gutaan qorshaha waxqabadka 72 milyan oo qaaradda Africa, dowladaha Carabta, Aasiya, Basifiga iyo Latin America iyo sidoo kalete Jasiiradda Carbeed. Taageeradan waxay sii xoojin doontaa saameynta dadaalada socda ee ay wadaan dowladaha dhexe iyo kuwa maxalliga ee bulshada, hay-adaha kaleeta ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto shuruudaha maalgelinta iyo dib cusboonaysiinta si loo fududeeyo baahiyada iminka taagan, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay hay-adaasi. In ka badan 70% taageeradan waxaa loo adeegsan doonaa in lagu caawiyo dadka degan goobaha aan rasmiga ahayn si loo wanaajiyo helitaanka biyaha iyo faayadhowrka, korna loogu qaado wacyigelinta ku saabsan COVID-19 iyo dadaalada lagu taageerayo ka hortaga dadku inay hoy la-aan noqdaan, iyadoo ay la siinayo hoy kumeel gaara ama howlo dakhli abuur ah oo lagu xaqiijinayo safarka nabdoon iyo dib u soo celitaanka dhismaha si looga takhaluso xanuunka coronavirus. Si loo hubiyo jawaabaha magaalooyinka sida bixinta biyaha, cuntada, guryeynta, adeegyada caafimaadka, habnololeedka lagu bartilmaameysanayo meelaha ugu nugul uguna khataraha badan, UN Habitat waxa ay ku caawin doontaa xog ururinta, ayaa lagu yiri warbixinta Qaramada Midoobay. Wadamada ugu hooseeya saxaraha oo ah gobolka haatan ugu cabsida badan ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo mashruuca lagu maalgelinayo 33,300,000 oo dollar. In ka badan 60% dadka reer magaalka ah waxa ayna ku nool yihiin deegaanada aan sida rasmiga u dhisnayn, iyadoo laga hortagayo khataraha uu bulshada ku leeyahay cudurka coronavirus. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tillaabooyinkaasoo dhan ay u qaadayso sidii cudurkaasi wax looga qaban lahaa, islamarkaasna dadka loo dareensiin lahaa in lagu garab taagan yahay ka hortaga fayraska COVID-19. Dowladda Turkiga ee uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa diyaaradii saddexaad oo wada gargaar caafimaad gaarsiisay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde waxaa saaka soo caga dhigatay diyaarad milatari oo Turkiga kasoo qaaday agab caafimaad oo ugu deeqay Soomaaliya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Diyaaraddu waxay noqonaysaa tii saddexaad oo ay dowladda Turkiga usoo dirta Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus. Xukuumadda ayaana ku dhawaaqday inay xayiraad saarta duulimaadyadii caalamiga ah. Garoonka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasaaradda arrimaha dibadda, gargaarka iyo caafimaadka, halka Turkigana uu matalayay danjiraha dalkaas ee Soomaaliya. Mehmet Yilmaz, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, ayaa maalin ka hor sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay gurmad dheeriya oo loo soo diro Soomaaliya.
Dhowaan qaybo ka mid a gargaarka ugu badan agabka caafimaadna ay keeni doonaan magaalada Muqdisho, taasoo dowladda Turkigu ay ka dhabaysay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa tiro laba jeera qadka teleefoonka xiriir ku dhex maray tan iyo markii cudurka COVID-19 uu dalka kusoo kordhay. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka wada hadleenna waxaa ka mid a taageerada Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka fayraska COVID-19. Dowladda Turkiga ayaa muujinaysa garab istaag xoogan xilli Soomaaliya ay la daaladhacayso xaalad adag oo ku aadan faafitaanka cudurka coronavirus. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii dabadda. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya in cudurka coronavirus lagu sameeyey shaybaar ku yaala wadanka Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay inay jiraan cadeymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu kasoo unkubay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha, halkaasoo markii horeetaba uu kasoo bilowday xanuunka safmarka. Mike Pompeo ayaa sheegin caddeynta taageeraysa warbixintiisa, balse waxaa sidoo kaleete sheegay inuusan hayn sabab uu shaki u gelin karo warbixinta waaxda sirdoonka Maraykanka ee tibaaxaysa in fayrasku uusan ahayn mid bini-aadamku uu gacantiisa ku sameeyey. Saynisyaano badan ayaa aaminsan in cudurka coronavirus uu kasoo unkamay xayawaanada duurjoogta ee lagu kala iibsado seyladaha ku yaala wadanka Shiinaha. Shiinaha ayaa horay waxaa gaashaanka ugu daruuray eedeymo kala duwan oo loo jeediyey, oo uu ka mid ahaa in shaybaar dalkaasi ku yaala uu faafiyey cudurka coronavirus ee dunida qalqal ka geliyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hore u sheegay in lagu sameeyey shaybaar ku yaala wadanka Shiinaha cudurkaasi. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay inay weli baarayaan sida uu fayrasku ku bilowday, balse ay ogaadeen in COVID-19 uusan ahayn wax qof sameeyey, ama uu sheegay unugyada laga sameeyey fayraskaas aysan ahayn mid bini-aadamku soo alifay. Tan iyo markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha dabayaaqada sanadkii horeeto, waxauu coronavirus xaqiijiyey inuu ku dhacay dad gaaraya 3.5 milyan oo qofood oo ku nool daafaha dunida oo dhan, halka in ka badan 247,000 oo qofoodna ay u dhinteen. Dadaalada kala duwan ee cudurkaasi looga hortagayo ayaa dunida si rasmiya uga soconaya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.